Tababarkan oo ku saabsan joogteynta maaraynta deegaanka ayay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug maanta uga furtay magaalada Dhuusamareeb xubno ka kala socda wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo ujeedadu tahay kor u qaadidda baraaruga ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo ka hortegidda dhammaanba dhibaatooyinka keeni kara isbeddelka cimilada ee sida dhaqsida leh ku socda. Ka qaybgalayaasha ayaa loo sharaxay heshiisyada caalamiga ah ee qeexaya badbaadinta deegaanka, shuruucaha la meelmariyey ee Galmudug uga meel yaala deegaanka iyo qorshaha qaranka ee ilaalinta deegaanka oo si qoto dheer ay u dul istaageen aqoon-yahanada bixinaya tababarkan. Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa ugu horreyn furtay tababarkan.
Weydiin wada mahad celinayaa. Waxaan uga hadlaynaa laba mashruuc oo laba program aan uga hadlaynaa. Midda ka koowaad waxa waaye isbeddelka cimilada, iyo waxaan uga hadlaynaa insha Allah, iyo waxaan uga hadlaynaa hadduu Ilaahay maaragtay aan haleeshiiyo, waxaan uga hadlaynaa maamulka khayraadka insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, ayaa ugu dambeyn dul istaagay qodobada muhiimadda uu siinayo tababarkan.
Sustainable environmental wax la yidhaahdo, maadaama aanu ku nool nahay bey'o xaaladeedu allow sahal ay tahay, runtii dhammaanna noolaha iyo manooluhu intaba ay ku nool yihiin, yani environmentigaas yani aan cidu daryeelin, oon cidu hagaajin, oon cidu maintain garaynin, maadaama ay ku nool yihiin, haddana aada moodo inuu adduunkii attentionka saarayo sidii environmentiga iyo isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa. Sidaa awgeed wasaaradda environmentiga ayadoo taa ka duuleysa ayay waxay qabatay workshopkan, yani titlekiisu uu yahay Sustainable Environmental Management uu yahay. Waxaa jira heshiisyo la galay oo caalami ah. Heshiisyadaas ayaa ayaguna, ma garanaysaa, maxay yihiin, maxay qeexayaan, maxay daaran yihiin, oo ma garanaysaa Rio Convention la yidhaahdo. Kuwaas ayagana ayaan ku faahfaafin doonaa programka aan ku faafin doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Sidoo kale National Environmental Action Plan wax la yidhaahdo ayaan ayadana, ma garanaysaa, ii sheeg, yani aan dul mari doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Sidoo kale ayadana waxaan fiiri doonaa Galmudug waxay leedahay shuruuc la pass gareeyey oo baarlamaanka la marsiiyey ee ku saabsan environmentiga ku saabsan, ayadana waxbaanu ku ogaa doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Waxaa inugu dambayn doona haddii idanka Alla ka dhigo, waxay leedahay Soomaaliya duurjoogto. Duurjoogtadaas yacni maxaa siyaasad uga degsan caalamka, Soomaalina, ma garanaysaa, sidee ula dhaqantaa? Waxyaabahaas oo dhan objectiveka uu leeyahay trainingku maanta waa halahaas.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.